Cusmaan Xaashi baan la hadlay, waa nin weynoo odaya oo tuhun badani nagaga jiro. Waxaan ku yidhi war xagga iyagii waanu xakamaynaynaaye, xaggiinna soo baxoo xakameeya. Wuxuu iigu jawaabay magaaladiiba waa nalaga haysta, annagu maxaanu ka doonnaa?
Hawlihii ka dhacay meesha la yidhaahdo Cali Saahid ee soo noqnoqday mid hore iyo mid dambaba, waxaannu caddaynaynaa wixii ay sheegeen ee ay yidhaahdeen boonjabin bay sameeyaan. Waxaannu caddaynaynaa boonjabintaa inaanaan samayn, iyagu ay leeyihiin.
Nalagu eedeeyey in Cali Saahid ay jabhadi timid oo ay ka dagaalantay, warkaa waxba kama jiraan. Jabhad timid iyo jabhad ka dagaalantay iyo jabhad ka qayb gashay midna ma jirto. Ninkii sheegayna been buu sheegay.
Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta dhawaaq naga soo dhacay Cali Saahid oo aanu iska dhiga tiray.
Markaannu joognay, aanu shalay tagnay, Ciise Muuse weerar buu ahaa. Waddanka de waxaa joogta dawlad baa joogtaa. Weerarka ay ahaayeen waa la ogya, waa la caddaan, waa bayaan weeye, wax qarsooni ma jiraan.
Odayaasha waxgaradka iyo cuqaashan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay eedeymo kala duwan oo u soo jeediyeen qaar ka mid a odayaasha iyo madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega Somaliland. Eedeymaha si kala duwan oo salka ku hayay xaaladda ka taagan deegaanka Cali Saahid ee hawdka magaalada Burco. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaashani ayaa eedeymaha si kala duwan ee loo soo jeediyey ku tilmaamay kuwo waxba kama jiraana.
Waxaannu doonaynaa halkan inaannu ka iftiiminno eedayn ay shalayto noo soo jeedisay beesha Ciise Muuse. Waxaan markhaati lahayn ina naga hadhan. Waxay nagu eedeeyeen shirkii inaannu annagu dib u dhignay. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan dib u dhigin. Siciid Cilmi Rooble ayaa iyadoo 8 casho ka hadhay ila soo hadlay aniga. Wuxuu yidhi war shirkii Kulmiyaanu gelaynaa, shirkii Kulmiye ayaannu gelaynaa, dib nooga dhiga buu yidhi. Noo kaalaya baan ku idhi. Aan haddaba intaanu dib u dhigayno labadii guddi qabanqaabinood ha ka wada hadlaane. Way noo yimaadeen, 5 nin bay noo soo direen. Waxaa ka mid ahaa Siciid Xaashi, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Dhagoole. Waxa aanu wada qaadannay inaannu dib u dhigno. Weliba iyagaa naga codsaday 45 casho inaannu dib u dhigno. Waannu la qaadannay, waannu wada qaadannay, shir jaraa'idna waannu ku qabannay. Wax u sabab ahaa oo annagu aanu dib ugu dhigaynayna may jirin. Ninka yidhi waxa ay yidhaahdeen qolada Habar Yunis magtiya waxbaa naga dhiman, waa waxba kama jiraan. Adeer 2000 halaad oo dhowdhowbaa iminkana lagu xukumo, habeen iyo maalin baa lagu bixiyey. Laba ninoo baa magtoodii aanay haynin. Taa Ilaahay aadmigu toona idinka maqli maayo. Qodobka labaad waxaa weeye maalintii rasaastu dhacday, galabtii ay dhacday Calisaahid ka dhacday dhaweyto, Cusmaan Xaashi baan la hadlay. Waa nin weynoo odaya oo tuhun badani nagaga jiro. Waxaan ku yidhi war xagga iyagii waanu xakamaynaynaaye, xaggiinna soo baxoo xakameeya. Wuxuu iigu jawaabay magaaladiiba waa nalaga haysta, annagu maxaanu ka doonnaa ayuu iigu jawaabay. Sidii baanu ku tagno, xagga iyagii waanu xakamaynay, waanaanu ka soo noqonnay habeenkiiba. Subaxii dambe haddana aanu ku noqonno xakamaynta aan ugu noqonnay, waana la soo weeraray. Weerarkaana sabab annagu umaanaan ahayn. Waxaa ka markhaatiya dawladdaa joogtay ayaa joogtay. Waxay yidhaahdeen dhulkay magaaladii waa la bililiqaystay, waxbaa laga gurtay, oo waxba kama jiraan. Ciidankaa nooga markhaatiya jawaanadii jaadkoo sidoodii u yaalla inay ugu yimaadeen. Taasina taa weeye. Shalayto waxaa ila soo hadlay Siciid Cilmi Rooble iyo odayaal kale. Waxay yidhahdeen 19 nin baa idinku sugaya Cali Saahid oo nabad ka shaqaynaya, baxa. Waanu baxnay, waanu tagnay. Rag colaad abaabulaya mooye rag nabad u jooga uguma annaan tegin. Dawladdiina waanu ku kulannay, waanu caddaynay inaannu nabad doonayno. Baaq nabadeedna horeaanu u jeedinayoo dab buu ku dhuftay qoladaa Maxamed Ciise. Waxaannu leenahay annagu nabad baan u taagannahay, cid walbana nabad baan u sheegaynaa. Ninka colaad ku baaqaya eena geed saraan ku laaladow, haddaad dhul ku colaaddaa ku heshana waxba ha naga siin, haddii aad magac ku heshana waxba ha naga siin. Nabad baanu u taagannahay, haddaad nabad doonayso nala qaado.
Hawlihii ka dhacay meesha la yidhaahdo Cali Saahid ee soo noqnoqday mid hore iyo mid dambaba, waxaannu caddaynaynaa wixii ay sheegeen ee ay yidhaahdeen boonjabin bay sameeyaan. Waxaannu caddaynaynaa boonjabintaa inaanaan samayn, iyagu ay leeyihiin. 11 ilaa 12 boonjabinood oo ay leeyihiin oo aan waxba u dhaxaynin oo mid aanaan ku lahayn baannu caddaynaynaa. Waxaana u dambeeyey labadan maalintii dhoweyto iska daba dhacay Ayaa ugu dambeeyey. Markhaati cadna waannu u haynaa. Wakhtiga ay suurto gasho inaannu arrintaa la baadho oo lagu wada hadlana, waxaannu caddayn doonnaa, haddii Alla ka dhiga, si cad aannu u caddayn doonnaa inay arrintaas boonjebintaa iyagu ay leeyihiin mid hor iyo mid dambaba aanaan shaqo ku lahayn. Waxaanu se dadka u sheegaynaa, reer Somaliland u sheegaynaa, boonjebintaa inaanaan waxba ku lahayn ee iyaga ay khaas u tahay. Waxaa raacdaa, horena nabad baannu ugu baaqnay, iminkana waa ku baaqaynaa. Ninka nabadda diidow, maxaa diriirta ku ogtay baanu leenahay.
Waxaa nalagu eedeeyey in Cali Saahid ay jabhadi timid oo ay ka dagaalantay. Warkaa waxba kama jiraan. Jabhad timid iyo jabhad ka dagaalantay iyo jabhad ka qayb gashay midna ma jirto. Ninkii sheegayna been buu sheegay. Warkaa waxba kama jiraan. Halkaa waxaa isku dhacay laba reeroo walaala'a oo jifa ah oo magaalada wada dega ayaa isku dhacay. Inta kalena dadka dhex bay ahaayeen, meel ay jabhadi kaga dagaalantayna ma jirto. Ta labaadeen caddaynaya waxa weeye, magaalada Cali Saahid saddex weerar baa ka dhacay. Saddexda weerarba inay qolada Deereyahan soo qaadeen ama qolada Maxamed Ciise soo qaadeen oo aanay qoladan Habar Yoonis waxba qaadin, wax weerara haba yaraadee ayaannu caddaynayna. Weerarka koowaad wuxuu ahaa markii dhulka la isku hayey, guddi baa joogtay, dawladdaa wax ka joogtay, gobolkaa joogay, deegaanka degmada Burco qaar ka tirsan baa joogay. Dhulkaa dhul baloodhaa oo haydhku bixinaya buu ahaa. Deegaankii cusbaay la mamnuucay muu ahayn, deegaan cusuboo la samaynaya muu ahayn. Markii halkaa ay marayso iyagaa soo weeraro, rasaas ku riday. Rasaastaa hore iyagaa lahaa, waa tii koowaadee dhacday. Cidina kuma dhiman, Ilaahay amarkii, cidina kuma dhaawacmin, waa Ilaahay mahaddii. Tii labaad iyagaa haddana weerar soo qaaday oo tii raggu ku dhintay bay ahayd, kuna dhaawacmay. Qoladan kale difaac bay ahaayeen. Waa la ogaa, ciidankaa ogaa, dawladdaa ogeyd, reeraha kale Cali Saahid wax ka dega ayaa ogaa. Kii saddexaad ee ugu dambeeyey Doraato iyagunbaa la hayey oo dagaalamayey oo ciidankaa isku gudbay ee weerar bay haayeen. Rasaas badan bay ciidanka ku rideen, ciidanka is rasaaseeyeen. Markay ugu yartay 5 saacadood bay dhacaysay rasaastaasi, iyagaana soo qaaday. Saddexdaa weerarba markaa iyagaa lahaa. Waxaannu leennahay annagu horeyna nabad baanu ugu baaqnay, maantana nabaddii un baanu ku baaqaynaa. Kuwa le annagu colaad baanu doonaynaa ama colaad baanu ku baaqaynaayow, adigaa dee cirka roobkoog haddaad colaad doonayso.
Waxaannu leenahay walaalayaal, ha ku baaqina colaad, geeddeenna ha saarina, dhulka dhiga colaadda. Annagu haddaanu nahay beelweynta Habar Yunis ee laynagu wada hadalsiiyey gobolka Togdheer, nabaddii aannu qaadannay iyo dhaartii aannu marray weli maannaan jebin. Waxaannu caddaynaynaa sida odayada iga horreeyey ay sheegeen inaanaan annagu boonjebin samaynin oo dagaalka aanan qaadin oo aanaan deegaan cusub samaynin oo aanaan Cali Saahid dhinacna u dhaafin oo aanaan cidna taabanin. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta dhawaaq naga soo dhacay Cali Saahid oo aannu iska dhiga tiray. Gobolkaa og, qaybtaa og, intaba markaanu la wadaagnay qaybta, la wadaagnay barasaabka, waxay nagu lahaayeen guddida nabadgelyadu: war arrinka hoos u dhiga, toorri iyo dhul iyo meel bannaan midnaba ha soo qaadina ilaa arrinkaa magaha iyo ballantaa la isugu imanayo. Fidnada halkaa dhacdayna cidday ku caddaataa la kici mayso wallaahaya. Nabad baannu ku baaqaynaa, dhirta saari mayno, waddada jari mayno, meel la qaban mayno. Burco iyo Shiikh iyo Cali Saahid toona lagu kala guri maaye, waynu ku wada hadlaynaa.
Iminka waxaannu leenahay xalay waannu tagnay 19 Ciise Muuse oo caaqiliinta iyo salaadiinta ku jirtaa idin sugaya baa nalagu yidhi. Waannu tagnay, waxaanu tagnay Cali Saahid bay idinku sugayaan. Cali Saahid baanu tagnay, waxaanu ku tagnay iyagoo aan joogin oo maqan. Taasina mid nalagaga baxay nabadgelyadii iyo wada noolashadii iyo wadahadalkii ayay noqotay. Ciidankii joogay baa ka maraga. Markaannu joognay aanu shalay tagnay, Ciise Muuse weerar buu ahaa. Waddanka de waxaa joogta dawlad baa joogtaa. Weerarka ay ahaayeen waa la ogya, waa la caddaan, waa bayaan weeye, wax qarsooni ma jiraan. Horena waa loo wada hadlay, shirka cidda dib u dhigtayna waa loo wada hadlo, waa la ogyahay. Annagu been sheegi mayno, magna maanaan bixin waayin, heshiisna maanaan geli waayin, iminkana diyaar baanu nahay. Haddii la doonayo nabad weeye, haddiise la diido calaa allah macakum, Dee ninkii daawayeelkii.
Waxaanu beeninaynaa cidda le Cali Saahid jabhaddii baa ka howlgashay. Waxaan leenahay arrinkaasi ma jiro. Cali Saahid cidda heshiiska jabisay waa caddaan, waana la garanayaa. Cidday ku caddaatana waxaan leeyahay hadday nagu caddaato yaan waxbana laga dayn. Heshiiska ciddii jabisay oo aan kow ahayn, laba ahayn oo 9 jeer maraysa waa idinka baanu leenahay. Annagu nabad baanu ka wadnaa, horena nabad baanu ugu wadnay. Dadka wada dhashay iyo bulshadana waxaan ugu baaqaynaa nabad.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.